Xafladani loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aas-aaska ururka Hiil Sabool, oo ah urur ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka oo ay ku midaysan yihiin dhalinyaro reer Somaliland, ayaa waxaa xafladii sanad guuradaasi lagu xusayay kasoo qayb galay gudoomiyaha hay-adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, ahna madaxa barnaamijyada ee Raadiyo Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Hargeysa, gudoomiyaha ururka haweenka Somaliland Nagaad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka Hiil Sabool, waxaanay ka warameen goortii ay aasaaseen ururkan iyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii dhammaaday ee 2019-kii.
Anagu waxaan u kacnay ujeeddo ah: war dadkeena danyartaa ee jilicsan ee albaabada hoosta uga xidhan yihiin sideeba u kaalmaysaan? Runtii waa noo cuntami weyday. Nolol fiican waan haysanaa xubnahayga marka la eego, aqoon yahanin baanu waxbaan barannay haba yaraate waanu shaqaysanaa haba koobnaatee haba badnaatee, balse waxaa noo cuntami weyday in meel dugsoon iyo cunto fiican iyo guri iyo hoy bilicsan inaan ku nagaadno, anagoo walaalahay iyo dadkii nala dhashay ee walaalahayga ahaa ee jaarka ahaana nagu tabaalaysan yihiin. Runtii waxaan ka dareen qaadanay ama aan ka dhiidhinay inaanu iska maahsanaano oo dad yacni alert ah oo feejigan aanan noqonin. Waxaan ka fikirnay: war ummaddeena san u caawin karnaa, san u kaalmayn karnaa? Waxaa jira dhalinyaro isa wada ogsoontihiin dhammaantiinba, magaalada Hargeysa ama geyga Soomaaliyeed meel kastoo eegtaanba waxaa ka jira ururo fara badan oo local ah. Oo local organizationkaasi inta badan way yar tahay urur khayri ah in laga soo dhex qabtaa, laakiin inta badan ururada waxay u badan yihiin waxyaabaha kale aan khayriga ahayn bay u badan yihiin. Anagu waxaan kaga duwanahay ururada kale ee localska, waxaan kaga duwanahay in aan u kacnay ama u istaagnay dadkaa danyarta qaabkii loo tabataabin lahaa. Runtii fikirka waan wada qaadanay, magacii baan isla eegnay, Hiil Sabool baanu bixinay. Yacni waxaan u hiilinaynaa qofkii saboolka ahaa intii Ilaahay naga garansiiyo.
Waxqabadkii ururka, waxqabadyadii ugu waaweynaa waxay ahaayeen raashinada aanu siino dadka muddo ah sanad ah. Hababkii aan u kala siinin oo kale waxaa ka mid ahaa afartii biloodba mar inaanu 20-ka qoys aynu gacanta ku hayno inaanu siino raashin. Raashinkaasoo aan ahayn mashruuc aanu qoranay amba cid dowladda ka socotona taakulaysay amba cid ka socoto ururada kaloona taakulaysay aan ahayn. Mashruucaasi wuxuu ka yimid dhexdayada. Waxaanu ka koobannahay 20 xubnood. 20-kayaga xubnood waxay sameeyeen inuu qof walbaaba asxaabtiisa u sheego arrintan khayriga ah, saa laajigeedna uu qof kastaaba ka qayb qaato wixii uu kaga qayb qaadan karo. Qorshe sanadeedkaygu wuxuu yahay, ma aha un inaanu raashin sii bixino, ma aha un dadka inaad quudisid oo tiraahid waxaan ka kafargaraynayaa un raashinka. Waxaanu doonaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, 20-kaa qoys ka badan inaanu gacanta ku qabanno. 20-kaa qoys aynu hayno maanta laftirkooda inaanu saa usii hayno.
Qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladaasi ayaa iyaguna ku bogaadiyey ururkani hawsha ay qabteen, iyagoo oo ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan. Axmed Goolcado oo ka socday Jaamacadda Hargeysa iyo guddoomiyaha dalada haweenka Somaliland ee Nagaad iyo Marwe Sucaad Carmiye oo u ololeysa arrimaha bulshada oo halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyaradani ku bogaadiyey hawsha ay hayaan.
Waxaan gubaabo iyo hambalyo u diraya dhalinyarada isxilqaantay ee organizationkan samaysay. Waxaa la yidhi dadku qof walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa. In aydinaan sugin hay-ado iyo ummado kaleoo soo gurmata oo aydun idinku isxilqaanteen, aad baan idinku gubaabinayaa, halkaa hawsha kasii wada.
Marka hore waan idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa dabaaldega sanad guuradii markaa isku timaadeen ee qaraarka gaadheen ee aad tashateen. Halkan waxaan ka declare garaynayaa oo aan sheegayaa imika inaan qayb ka ahay, idina horkacayo oo aan idin support garaynayo.
Qoysas badan oo dhibaataysan baa yaala. Inay dhallinyaradii aanu dhalnay ay hawshaa nala dareemeen, 20 sano iyo in ka badan baanu kusoo dhex jirnay. Runtii anigu si gaara ii damqaysaa, aad baan ugu hambalyeynayaa.
Agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo halkaasi hadal qiimo badan ka soo jeediyey ayaa dhalinyarada ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshadooda, isaga oo ku dhiirigeliyay inay halkaasi kasii wadaan hawsha.
Maan filayn in dhallinyarada sidan u fekeraysa oo danaynaysa dadkooda ay dhibaatadu haysato, wax la-aantu ay ku nool yihiin Somaliland, oo sidaa had iyo hameen ugu ordaya. Waddada ay raacayaan ha kala duwanaato, laakiin intaasoo maanta dhalinyaro ah inay joogaan oo xaalado caynkaas wax ka qabtay, yididiilo weyn bay gelinaysaa qofkii dhegaysta.
Aniguna runtii aad iyo aad baan ugu farxay.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh.
Sanad guurada koowaad ee aasaaska ururkan Hiil Sabool ee ay dhallinyarteennu runtii ay isku xilqaameen inay ummadooda jilicdasan runtii inay wax u qabtaan, waa arrin aada iyo aada u muhiima. Laba qodobna way leedahay: dhinacna waa waxtar, dhinacna waa sadaqo jaariyaho xagga Rabbi runtii. Marka runtii aada iyo aad baan runtii dhallinyartaa u gubaabinayaa inay sii wadaan.